Waxaa jiri jiray waqtiyo 9-ka ilaa 10-ka dadku iska socon jirin baa jirtay. Si hadda qof walba wuxuu ku leeyahay bajaajtii baa iga hoynaysay hore waxaysii adeegiisii. Annagu waxaan shaqayn karnaa ilaa 12-ka habeenimo, ilaa 1-da habeenimo, ilaa 2-da habeenimo. Waxaan shaqayn karnaa marka ay aanu helayno shacab aanu u shaqayno, si shacabkii markay kala xero galaan tiyoyna gaadhinba dee salaadda maqrib baa la eedaami la kala yaaco. Anna waxaan ku qasbanay markaan iska hoyno ciyaalka u sheekayna dee.
Anuu hadda shaah baan kariyaa. Shaaha ilaa 8-da ilaa 9-ka waan shaqaysan jirnay. Markaa dadkii naga cabayey ee casarkii cabayey ee ilaa maqribka way naga tagayaan. Caanihii oo yaalla ayaa ii baryaya, shaahii baa ii baryaya, inaan daadiya noqonaysa. Xilligaan samaysan lahaa ilaa 8-da ilaa 9-ka waa la iga gadan lahaa, waana la gadan jiray. Laakiin marka ay 6-da gaadho bes, salaadda markaan rawaxno waan kala tagaynaa. Marka saameyntaasuna u yeeshay.
Haddii uu qof kaa bukoodo caawo oy wakhti dambaba fiid iyo wakhti dambeba gaadha, adugu haddii maqribba dhaafto, wax gaadiida ood dhakhtarka intaad u raacda amba ku bareefada amba ku dawladood raacaysaa ma jirto. Waa in waagu kugu baryaa qofkii, amba ha dhinto amba ha noolaado. Sidaa weeyaan, aad bay saamayn weyn bay ku haysaa dadka iyo meel kastaba.
Bando, ereygan bando la yidhaahdo, bando wax la yidhahdo horta jirtaa ma jirto markaan sida reality-ga u wada hadalno. Laakiin bahal magafa la yidhahdo ama baajaaj, qofba sidii u yaqaano, oo dhibaato ku ah bulshada ayaa xilli la xadiday loo sameeyey inuu maalintii shaqaysto, habeenkiina si bal dhibaatooyinka uu dadka ku hayo habeenkii ay u yaraadaan. Maalintii lafteeda baajaaj waxa la yidhaha dhibaatooyinkeeda haddii aan tilmaamo ka bixino, waxa weeye dadka wataayey ma aysan gaadhin da'dii loogu talagalay inay wadaan gaadhi. Kow waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira kuwo gaadhay da'dii loogu talagalay inay wadaan gaadhiga, laakiin aan laysankii wadida ee gaadhiga lahayn. Waa laba dhibaato oo halisa oo midnaba aan la ogolayn in uu gaadhi steerinka intuu qabto uu dhaqaajiyo, sida kuwan hadda istaabadkeen kuu sheegaya oo kale, kuwa yaabo badan, kuwa gabdhaha kula baxsado oo kale, kuwa moobeelada dadka isagoo taan ka baxafo oo kale. Way jiraan kaysas noocaas oo la xukumay weliba jeelka jooga, way jiraan.